Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa si kulul ugu soo jawaabay hadal labaan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo ahaa inuu qabtay doorasho daafuran oo dimuqraadiyad ahayd. Abshir Feero oo ka mid ah raggii qeybta weyn ku lahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo Galmudug ayaa isagoo safar shaqo dalka dibadiisa ugu maqan waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha Galmudug uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana si ku tagrifal ah ugu tuntay doorashada. Axmed Qoorqoor oo maxaad u taqaanaa dimuqraadiyad? Halkee ayaad wax ka soo baratay? Ileen dadku waa is yaqaanaa ee dadku iskuma dhuntee. Waxaa xaqiiqo ku haynaa iyo markhaati inaad ku tumatay kuraastii baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee Galmudug taalay, lacagna ku bedelatay, ayuu yiri Abshir Feero. Sidoo kale waxa uu sheegay inay hayaan xogtii doorashada Galmudug ee madaxweyne Qoorqoor uu ka dhigtay mid uu ka ganacsado. Waxaan haynaa xogtii doorashada Galmudug ka dhigtay beec mushaar, islamarkaana uu hilmaamay inuu yahay shaqaale u shaqeeya shacabka Galmudug iyo danta Galmudug. Qoorqoor, Galmudug dib ayaad u dhigtay, waxaad dib u dhigtay wax aan kasoo shaqeynaynay sanado badan, waxaad iska hor keentay beelihii Galmudug deganaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Baarlamaanka Galmudug ayuu ugu baaqay in maamulka fadhiidka ah la degay Galmudug wax ka qabtaan si dhaqsi ah, maadaama ay ka jiraan abaaro saameeyey shacabka ku dhaqan oo ilaa iyo hadda wax laga qaban, waxbarashadii iyo caafimaadka oo liita, amniga oo faraha kasii baxay iyo inaysan heshiis ahaynin beelaha degan Galmudug. Shacabka waxaan ka codsanayaa inaad sabar u yeelataan ninka gobolkiisa dhacay, waa inaan ka shaqeynaa si deg deg ah anagoo midaysan oo danteena iyo mustaqbalka caruurteena Galmudug ka shaqeynayna. Qoorqoorow, xasuusnow Galmudug iskama dhismin ee awoowayaasheen, hooyooyinkeena iyo caruurteena dhiigooda ayaa ku daatay gumaystihii ilaa iyo hadda. Adigana waxaad caado ka dhigatay in Galmudug ay tahay suuq xaraash ah. Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Abshir Feero waxa uu sheegay inay waqti ku bixinayaan sida shacabka Galmudug uga horwareejin lahaayeen maamulka fadhiidka ah ee Qoorqoor.